Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo xubinta koowaad waan idinkugu soo gudbin doono umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. PSG oo lagu maadeysanayo, Blues oo dhaxanibay, Man United oo weliba xitaa heli karaysa boos Champions League ayaan ka hadli doonaa. Weliba xitaa umuuro kala duwan baa markaa dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. PSG ayaa dhowr daqiiqa qaadan doona iyo weliba fadeexadeedu iyo weliba xitaa waxay jaraa-idku ka leeyihiin iyo sida looga hadlayo. Marka la eego Le Parisien ee wadanka Faransiiska, ciwaan dheer bay siinaysaa, islamarkaana PSG oo lagu duugay islamarkaana lagu hafiyey oo daadku ku qaaday bartamaha garoonka Bernabeu ayay ciwaan kaga dhigaysaa, iyadoo ula jeeday markaasi fadeexadii ka qabsatay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Macnaha mar kale Donnarumma waxa uu dib usoo nooleeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciwaan markaasi laga dhigay mid kamid a jaraa'idka wadankaasi Faransiiska, iyadoo loola jeedo in PSG ay fursad haysatay inay gudubto, laakiin haddana ma lagu gudbo 90 daqiiqo iyo weliba xitaa saddex qeyb oo markaa saddex kambiyo laguma gudbayo. Radio Monte Carlo oo kale weerar buu ku qaaday marka la eego PSG iyo weliba xitaa madaxdeedu marka la eego, iyadoo la ogyahay markaas inay isku fiican yihiin, laakiin haddana aad baa markaasi uga caroodeen reer Faransa wixii PSG wiilashoodu ku dhacay, waayo garoonku way iska taagtaagnaayeen islamarkaana waa laga shaqaysanayay. Kooxda kubadda cagta markaa Madrid ayaa ka shaqaystay. Weliba xitaa waxaa lagu maadeysanaya odaygii Messi ah. Messi inkastoo mucjiso iyo wax badan soo qabsadan, waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkii hore wareegga 16-ka rigoore buu lumiyey, Barcelona buu ka lumiyey, PSG markaa ka qabatay Keylor Navas. Haddana waxa aad ogeedeen ninkii ahaa markaasi Keylor Navas haddii uu sabab u ahaa kooxda inay ka baxdo, waxaad arkaysa xilciyaareedkana Courtois ayaa sabab u ahaa. Waxaa laga qabtay rigoore, aakhirkiina kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu sababsaday gacanteedu. Macnaha rigoore buu lumiyey, waa ka baxay, kana rigoore buu lumiyey, iyadoona waa uu ka baxay baa leeyahay ninkii Lionel Messi ahaa. Xalitol waxaa la arkay ninkii Modric ahaa oo qolka labiska si waali ugu dabaaldegaya. Weliba xitaa dadka qaar way rumaysan kari waa nin da-daa jira oo qaabka isaga u dabaaldegaya oo unbelievable ay ahayd marka la eego. Weliba xitaa dunida kubadda cagta waxay ku maadaysanaysaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaa leeyahay kani waa tababare dhalla ah, macnaha tababare aan awoodin inuu dhiirageliyo kooxda islamarkaana grinta ku sameeyo. Waa wax cajiib ay ahayd islamarkaana lala yaabay. Waxaa la yidhi marka tababare marka xaaladda ay ku xun tahay isaga aan awoodin marka in ruux cusub uu ku shubo ee islamarkaana waxa uu yahay nooca dhalada. Sidaas daraadeed waxa uu shabahayaa wax badan farqi uma dhexeynayo horyaalka wadankaasi liberalida Faransiiska. Marka Ligue 1-ka ayuu shabahaya wax badan markaasi oo waa uu xun yahay lama dhihi karaya baa la yidhi. Ma og tahay Neymar Junior iyo Donnarumma inay ku dagaaleen baa layidhi qolka labiska? Tusaale, shabakada ESPN oo kale waxay sheegtay in labaduba ay ku kala fogaadeen islamarkaana aad markaa isu aflagaadayeen. Ninka Neymar ayaa weerar adag ku qaaday isagoo ku eedeynayay in sabab toosa u ahaa in kooxda kubadda cagta PSG tartanka koobka UEFA Champions League ka baxdo. Macnaha hore baa looga hadlay, waxaa la yidhi Keylor Navas ninkaa saddex Champions League Madrid la soo qaatay, weliba xitaa cajiib isagu ahaa, aad arkaysaan baa keydka loo geliyey wiilkan, waad arkaysaano Mandin waxaa laga siiyeyba abaalmarinta laacibka markaa shaxda, marka yaab bay ahayd. Haddaba xalinta hore waxaad ogeeday ninkii David Alaba oo isagu kursiga markaa kamid a kuraastii tiilay garoonka Bernabeu ku dabaaldegaya, sarana u qaadaya. Su-aal baa la iska weydiiyey: maxay tahay qaabkan isagu ugu dabaaldegayo? Maxay tahay kursigan isagu qaadanayo? Sababta ka dambaysa maxay tahay? Bartiisa rasmiga Instagramka buu isagu qoraal soo dhigay. Waxa uu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid in markaasi dee kursi ay leedahay ku fariisan, macnaha wareegga sideedda Madrid baa iskale, maxaa kuu geeya adiga? See ku leedahay marka aniga wareegga sideeddaan aadaya oo waan sii gudbayaa? See ku sheeganaysaa? Kursigan Madrid baa iskale, miyadan ogeyn? Waa fariin cad bay ahayd isla markaana Madrid ay u diraysayo. Waxa uu ula jeeday kursi ay Madrid leedahay oo sideedda ah, sidee adiga u tiri waan ku fadhiisanaya, anaa gudbaya? Macquul maaha. Marka malaki booskeeda laguma fariisto buu isagu leeyahay, sidaas buu kaga hadlayaa. Haddaba ciqaabta ku dhici karaysa nadiga kubadda cagta PSG madaxdooda ayaa lasoo bandhigay. 15 kulan ayaa suuragala in ciqaab garka loo geliyo, weliba xitaa koobka UEFA Champions League tartamada Yurub oo kale laga mamnuucoba. Shabakadaas ee waddanka Spain warbixin dheer bay ka diyaarisay suurtagalnimada ciqaabta uu la kulmi karayo ninkii Nasser Al Khalifi, Pochettino, xitaa Leonardo, madaxa agaasimaha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Paris Saint Germain. Waxa uu leeyahay garsooruhu waxa uu go-aamiyey waa makole. Waxa uu ku daray baa layidhi.
In ninka la yidhaahdo Nasser Al-Khelaifi si aan wanaagsaneyn ula tacaamulo, islamarkaana ugu talagalay soo jibinta albaabka. Saaka barnaamijkan waxaan ku sheegnay haddii uu ku daro garsoorka qodobadaas in dhibaato adag ay la kulmi doonaan, xaalkooduna usahlnaan doonin, laakiin waa lagu daray baa leeyahay. Hadda wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Tusaale, Leonardo kale iyo Khalifi waxay wajihi karayaan 15 kulan oo ciqaaba marka la eego. Weliba xitaa waxaa leeyahay ganax lacageed bay iyagu la kulmi karayaan. Sidoo kale Pochettino shan kulan baa la tilmaamay ugu yaraan isaguna in la ganaaxi karayo. Xubnaha kale kooxda kubadda cagta PSG iyo cid kastoo ka qayb qaadatay fawdadii iyo wixii ka dhex dhacay qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, garsoorka qolkii ay ku jireen, dhibaatooyinkii ay sameeyeen, cid kastoo markaa ku lug lahayd waa la ciqaabi doonaa, cidna markaasi looma ogolaan doono baa la tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay waxyaaba badan oo waaliya ayaa ka dhici doona saacadaha soo aadan ama xitaa markaasi maalmaha soo aadan. Wax badan bay kubadda cagtu noo qarinaysaa. Marka waxaa leeyahay kuwan ewelba waxay iska ahaayeen liigoonkooda iska aadeen, tanise waa maloog holac markaa cajiibaan ka diyaarinay. Inaad daawateen baan rajaynaya, weliba xitaa dhinacyo kala duwan lahaa marka lagu aadna u dheeraa, iyadoo markaasi aan ugu ciyaarin aan ugu talagalnay in Madridista iyo Muluk ay u dabaaldegaan guusha weyn iyo weliba xitaa sida ay u muteen, maxaa yeelay way mudnaayeen iyo qaabka iyagu markaa juhdi ay ugu bixiyeen in koobkan ay ku guuleystaan, isla markaana meel dheer iyagu ay ka gaaraan. Hambalyo adan leenahay mar kale. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea baan geli doonaa, iyadoona dhowr kalmadood aan ka dhihi doonaa, kadibna warar kale baan raaci doonaa. Chelsea dhibaato adag baa ku dhacaysa. Ninkii Roman Abramovich ah si adag baa loo ciqaabay, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan waxa uu isagu wajahayaa kacdoon dowladda waddankaasi Britain ay kaga soo horjeedo reer Ruushka iyo weliba xitaa cidda cilaaqad la leh ninkii markaasi Putin ahaa. Haddaba waxaa leeyahay Chelsea way ciyaari karaysaa kulamadu. Macnaha waxaan ka hadli doonaa maxaa loo diiday, maxaase iyadu markaasi laga mamnuucay. Tusaale, waxay wajihi doontaa dhinacyo kala duwan. Midda koowaad, laacibin cusub ma soo iibsan karayso, sidan bay sii ahaanaysaa. Sidoo kale looma ogolaanayo laacibiinta hadda uu u ciyaara heshiis inay ugu darto. Macnaha Rudiger haddii uu ogolaado, Christensen, Azpilicueta iyo ragga kale heshiiskuma uguma dari karayaan, way ka tegayaan kooxdu. Sidoo kale tikidho ma iibin karayaan si taageerayaasha u yimaadaan. Waa xanibaad kale oo taageerayaasha garoonka markay ciyaari doonto Chelsea. Waxaa leeyahay ciyaaraheedu waxay noqon doonaan kuwa faaruq ah, markaa gebi ahaanba aan cidna aysan fadhin. Waa dhibaato kale marka la eego. Sidoo kale merchandise-keeda iyo weliba xitaa badeecooyinka waxyaabaha ay soo saarto ma iibin karayso, productyada ay soo saarto. Tusaale, dhar bay soo saartaa, waxyaaba badan bay soo saartaa marka la eego, oo hadiyada iyo weliba xitaa taageerayaashooda qaarkood ay ugu daraan, qaarkoodna ay ka macaashaan. Tanina waxaa leeyahay ciqaab kale bay ku noqon doontaa gebi ahaanba. Chelsea waxaa leeyahay ma iibin doonto markaasi. Marka dowladdu uma ogolaanaysa baa la yidhi marka in uu iibiyo Abramovich UK, markaasi dee kama iibin karayo. Waa wax kaloo dhibaata markaasi iyaduna Chelsea haddaan la iibin karin, dowladda haddaysan ku ogolaan, yaa iibinaysa adiga? Yaa goormaad iibinaysaa? Waxaad ogeedeen waqtigii ninkii nadiga kubadda cagta Newcastle reer Sacuudi iyo sanduuqa maalgashi gacantiisa ay ku wareegeysay, dhibaatadii ay ka mareen, iyo weliba xitaa ka hor naadi kale iibsan lahaayeen Man United, naadi kale baa la tilmaamayay. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ma la ogolo markaasi Chelsea in la iibiyaduna waa qodobada. Maxaa loo ogolaya marka? Way ciyaari karaysaa, sidoo kale way heli doontaa xuquuqda tabinta iyo weliba xitaa tikidho waxaa jira marka la eego hore markaa loo bixiyay lacagahoodu, iyaguna waa laga, lakiin waxa cusub looma ogolaanayo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyaduna marka maxay ka tiri? Way ka hadashay marka la eego. Waxay tiri kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ogaatay in Abramovich laga xanibay, isla markaana xiriiraad lagu soo rogay. Maadaama sidaas ay tahay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea uu leeyahay ninkan iyo weliba xitaa ragga markaa ku xeeran Chelsea waxay la fariistay maamulka, isla markaana waxay kala hadlaysaa dowladdu, iyadoona markaasi dowladda Ingiriisku bixisay liis gaara oo howlwadeenada markaa shaqada sii wadi karaya. Dad aan xanibnayn ayaa shaqada sii wadaya, isla markaana waa loo ogolaan doonaa. Dabcan Abramovich marka sidaa baa lagu ciqaabaya. Chelsea dhibaato adag bay markaasi la kulmi doontaa. Cuqubada ama ciqaabta lagu riday waxaa ka mid ah in iyadu aysan bixin karaynin 20,000 oo ganiga, 20,000 oo ganiga sterlinka ka badan lacagaha safarka. Tusaale, way bixi doontaa, meel kale bay aadaysaa oo waxay kusoo ciyaaraysaa wadan kale Champions League. Marka la eego 20,000 ka badan ma bixin karayso. Hoteeladii la degi jiray ma jiraan. Ha hotel adiga iska two star haddaad degan tahay ama one star waa kula soo degayaan, maxaa yeelay ka badan ma bixin karayaano. Five star iyo seven star aan degayna iyo waxaas waa laga tegay. Chelsea marka ciqaabta bay iyadu la kulmaysaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay dhibaato adag bay la kulmi doontaa marka la eego safarkeeda diyaaradaha. Ha diyaarada waxaa jira marka la eego iyadu diyaarada private bay qaadan jireen, ma heli, ma bixin karayaan, sababtoo ah 20,000 baa la ogolaya, ka badan 20,000 ma jirayso. Marka waxaa jira xidiga ka bixi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaduna markaasi kooxda la dhibaatoon doonto. Waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 xidig ayaa kooxda markaa ka tegi karaya baa laleeyahay. Xidigaha ka tegi karaya waxaa ka mid ah Antonio Rudiger, Christensen, Cesar Azpilicueta, Saul Niguez ma cusboonaysan karayaan heshiisyada xidigaha hadda u jooga. Xidiga Charlie la yidhaahdo, Paul, ninka Javier Simons lagu daray markaasi, George wiilka la yidhaahdo, Sam ninka Broken la yidhaahdo iyo weliba xidigo kale. Macnaha xidigahana heshiis uguma dari karayaan, iyagu waxay ku qasban yihiin inay diraan. Marka la eego taageerayaasha dunida kubadda cagta kuusoo haray, waa ku maadeysanayaan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, iyadoo tani ay tahay masiibo aysan mudnayn in lagu maadeysto. Horta waxay leeyihin Bluesay maanta 10-ka bisha March waxay ku beegan tahay maalintii lagu asaasay, 1905-tii baa la asaasay, 116 sano ka hor bay ka dhigan tahay. Maanta oo kale bay ahayd in la asaasay. Maadaama maanta oo kale la asaasay, haddana maanta masiibadan baa usoo martay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Mucaaradku marka waa dee masiibo qoom ku dhacda qoom kale bay faa'iido u tahay, soo caada soo ma ahayn? Hadda waxaa leeyahay marka way ku maadeysanayaan mucaaradku, waxay leeyihiin masiibada kugu dhacday waan kugu hambalyaynanaa dhalashadaada. Haddaba miyaa la ciyaari doonaa Chelsea kulanka ay caawi ciyaari doonto? Premier League bayaan buu soo saaray goor dhaweyd, waxaana uu isagu sheegay in adiga kubadda cagta Blue Chelsea kulanka Norwich ay la ciyaari lahayd sidiisii loogu talagalo u dhici doono, isla markaana isbeddel badan uusan ku jirin, sidii loo ciyaaraya ayaa loo ciyaaraya. Xukuumadda bayaan ay soo saarta waxay sheegtay dabcan xidiguhu waa loo ogolaaday, markaasi waa sii tababaran karayaan, ciyaaruhu way ciyaari karayaan, sidii loogu talagalay xilciyaareedka waa sii dhamaysanayaan. Xukuumaddana waxay hadda markaa sidii u qorshaysa hadda ayay usii wadi doontaa, isla markaana bayaankaabay soo saartay Chelsea 100%, maadaama ninka uu leeyahay ninka ciqaab adag baa garka loo gelinaya. Intaa baanu kaga gudbaynaa marka la ego Chelsea. Ema Paris Saint Germain maxaa qorsheedu noqonayaa xidiga Kylian Mbappe? Warar soo baxay baa tilmaamayay ninkan in la ciqaabi karayo inta ka dhima xilciyaareedkana tribuunka markaa la saari doono. Tribuunka haddii lagu saaro walba markaa Ligue 1 oo Brest iyo kuwo kale la dhelay, adiga iyadoo la ixtiraamayo xitaa ma kulamo waaweyn ma ku dhaafay, maxaa la qaylinaysaa? Haaland bay bedelkiisa u dooran doonaan baa leeyahay, maadaama tribuunka la saarayo. Messi waxaa lagu qasbaya in lagu sii hayo xilciyaareed kale, kamana tegi doono baa leeyahay kooxda kubadda cagta PSG. Weliba xitaa waxaa leeyahay Messi maadaama isagu uusan ku faraxsanayn kooxdu, waxaa dhici kara isagu inuu ka tago, sida baa la tilmaamayay. Aadna waa loogu maadeysanaya odagu sixirkiisi waa weeyey baa layidhi, laakiin Pochettino waa ka tegi doonaa, Zidane baa lagu bedeli doonaa. Ninkana waxay doonayaan tartanka koobka dunida in uu u noqdo marka wejiga iclaamiga. Messi waa sii joogaya oo ma baxayo baa leeyahay, waxay doonayaan inay sii haystaan, sidaana baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeysay bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan ka hadli doonaa. United waxay ka shaqeynaysaa iyadu sidii markaasi ay u iibin lahayd xidigo dhowra. Macnaha xidigaha ay iibinayso biljumla baa laga hadlayaa 240 milyan lacag ka badan oo ay adag tahay in laga helo xidigahan ku sheegayo. Maxaa yeelay xidigahan lacagaha la sheegayo macquul maaha, laakiin waa la iibinaya marka la eego. Tusaale Cristiano Ronaldo 32 milyan baa lagu iibinaya baa leeyahay, 77 milyan ninkii markaasi Rashford baa lagu iibinaya, Wan-Bissaka 34 milyan ku iibsanaya. 12 milyan haddii lagu helo Wan-Bissaka nasiib bay leeyihin kuwan. Marka ninkii markaa Martial ah 29 milyan, Van de Beek 23 milyan bay ku iibinayaan, ninkii Henderson ah 16 bay rabaan, 9 Brandon Williams, Pereira 9 bay ku rabaan, 4 Jones 4 iska dhaafee, 4,000 oo shilin Soomaaliya hataa ma lagu helaya ninkan. Ma sheegaysiin maxaa 4,000 oo shilin Soomaaliya ma lagu helayo Jones? Asaga kuleeyihin 4 milyan baan ku rabnaa. Intee weye dhac boba rabti misbaara dhigta. Haddaba Facundo Pellistri isaguna 4 milyan baa lagu rabaa, cunugaas waa macquul. Haddaba Chong isaguna wiilka lama arago, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxaa la yidhahdaa subxaana malik alaxwaal, yacni ma garan karaysid, subxaan Allah, yacni waxa dunida ka dhacaya waa yaab. Nadiga kubadda cagta marka Man United waxaan ku dhahayaa waa usoo baxaysaa koobka UEFA Champions League. Haddana Chelsea waxaa laga jari doonaa 9 dhibic, sagaalkaasi dhibic laga jari doono maadaama iyadoo mustawaheeda hoos u dhac laga dareemayo, xaaladda dhaqaale aysan bixin. Haddii Chelsea waxaa laga yaaba markaasi dhibcaha haddii laga jaro in xitaa xaalad waa filistay lasoo saaro, waa suuragal marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea 9 dhibic baa laga jari doonaa baa leeyahay. Sagaalkaa marka laga jarayo, Chelsea waxay geli doonaan kaalin ka dambeysa Tottenham. Afraad waxay noqon doonaan nadiga marka Man City koowaad, labaad Liverpool, saddexaad waa Arsenal, afraadna waa nadiga kubadda cagta Man United. Macnaha dee dhib badan kuma qabi doonto haddii kulamada soo aadan ay sii badiso, oo Tottenham dhegtay ku dhufato, kuwa kale ay garaacdo, booskooda waa qaadan doonaan. Chelsea 9 dhibic baa laga jaraya baa leeyahay, taasoo keeni karaysa xilciyaareedka Chelsea inuu macsalaama noqdo, weliba xitaa kooxdan inay markaa xidigoo dhanba ka hijroodaan. Maxaa yeele heerka labaad Derby County heerka loo celiyo kale haddii loo celiyo, Serie B loo celiyo, dhibaato bay marka la kulmi, ciqaabtu way sii ziyaadi karaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Ninkan ilaa uu ka baxo kooxda manana iibin karayo, marka dhibaatada way sii ziyaadi karaysaayo. Boris Johnson inuu markaa Serie B u dira xataa waa iska suuragalo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Real Madrid wiilkeeda Federico Valverde cajiib buu isagu sameeyey baa leeriyo.
Laakiin ninkii Pochettino ahaa baan ka hadli doonaa, iyadoo aan ka horumarin doono Ansu Fati. Goormuu soo noqonaya? Su-aasha ugu badan la isweydiinayo ee cid kastoo Barcelona isweydiinayso. Dabcan shabakadaas ee waddanka Spain faahfaahin dheeraada bay markaa ka diyaarinaysaa xiddigan. Waxay leedahay ninka howlgalkiisa dib u caafimaadida sidii loogu talagalay ayuu ku soconaya. Weliba xitaa dhakhtarka caanka ee Joaquim Juan Sanda ayaa markaa isagu wada howlgalkiisana ka shaqeynaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan dhaawaciisu 2 bil ayuu qaadan doonaa, 2 bil hadda dhiman, macnaha Abriil aakhirkeed ayaa laga yaaba Barcelona in usoo noqdo. Weliba xitaa tababarka marka uu kusoo noqdo ka hor waxaa le wiilka ma ciyaari karayo, tababarna kuma soo noqonayo. Ninkan sidii loogu talagalay ayuu si markaa taxadar le isagu u wadanaya baa leeyahay, oo ma doonayo marka halis kale inuu galo. Wiilku markaa waa dhibaatoonaya, xaal adag buuna isagu galayaa. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ima Pochettino waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee PSG waa ka baxaya, xilkiisana waa macsalaameynaya, laakiin laba naadi ayaa suuragalay inay soo qaataan Pochettino. Waxaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs iyadoo inay qaadato. Manchester United lafsadooda waa u dagaalamaya, laakiin dhowaan buu hadlay isagu, wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta ee Spurs inay tahay qalbigiisa, in wadnihiisa ay tahay naadi markaas aad u jecel yahay ay tahay, waana waxa keenaya markaasi in naadiga kubadda cagta la yidhaahdo waa naadiga ay dhici karayso in safkeeda isagu aado. Waa suurtagal, saas baa leeyahay, maadaama ninkan aad ugu jecel yahay markaa naadiga Spurs. Wuxuu yidhi mar walba qalbigii bay u dhowdahay. Man United way doonaysaa, way rabtaa, laakiin Man United waxa ka jira waad garanaysaa, cadadis la-aan meeshaada. Markaa Tottenhamkaaga hadduu yimaado lama dhahayo maxaa usoo bixi weysay Champions League. Tartiibkoodu lixaadooda, shanaadooda waxay waana iska qabsanayaan. Marka taa oo kale haddii isagu waa doonaya Daniel Levy, ma doonayo tumuuxaadka iyo rabitaanka taageerayaasha sare loo qaado, laysku dhaco. Ninka Conte uma imaanin marka shanaad iyo lixaad, anagu toddobaad iyo uma imaanin buu yidhi. Aniga taas buu isagu sheegayba. Ninka Pochettino ma diinayo, laakiin hankaa la isku dhaafay. Marka nin sidaas oo kale baa loo baahan yahay. Ninka Conte qaado, waayo wax nool baa ku nooleeya. Xubinta kuwaad waa naga intaa. Xubin labaad Barsha iyo falanqayntooda iyo weliba xitaa wararkii suuqa halkaa baynoo balna. Salaamu ullahi calaykum. Barteena Facebooka muuqaalo kale baan ku bahinayna. Salaam.